Waxaan leeyahay halkan Maxamed Kaahin ayaan le waxaan islahaa xaalka siyaasagii baa u jawaabay. May ahayn Maxamed Kaahin oo imika hogaamiyahaygii golaha wasiirada halkan joogay inuu gaar ula baxo ayaan leh. Anigu imaagaya, Maxamed Kaahin muu maagayn. Wuxuu igu maagayana waan garanayaa oo saddexdayada horta nin quraan saddex nin ma nihin. Haddii ninka dhinaca fadhiya lagu hadlayn waayo, anigu i leeyahay waa kay rasuulkaasoo waxba tiid adigu. Sidaasaan u qaatay. Habar Jeclana wax iga sheegi mayso oo igamay sheegin, Ciise Muusena wax iga sheegi maayaan. Laakiin inaa idinku wax ka sheegtaan nin kale oo wasiire oo aan wada soconno, xaal baan ka bixinaya. Naftaydana xaal baan ka siinaya, idinkana xaal baan idinka siinaya. Maxamed Kaahinna siduu sheegay meesha wuu u dhashay. Haddii cidi ka shakisanayd oo Ilaahay og yahay, abtiyaashii baa bilowgii ka shakisanaa inuu shaki ka baxay in kala warmaayo imika, laakiin dhowr goor bay isu tageenoo wuu ka baxay. Ha idin deeqdaan lee. Maxamed Kaahin kelmad kaftanaan ku idhi, ninkii halkan isoo taagama dadkii wax wacdiyayey sidan uu ahaa. War maxay xaggan ka eegayaa maan ku idhi, midigtay xaggan u eegi waaye. Maxamed Kaahin intaa yar uu xagliyo, wuxuu yidhi dee xaggiinay wax jiraan maradakowde. Markaa bal innaka layna eegaya, waxaa laynagu eegayaa waxaynu nahay dadkii lagu dhex noolaan jiray. Markaan ka tago ta dhexnimada ah ee wasiirnimada, Cabdiwaraa baa sheegay, Somaliland dhan baa sheegtay. Qoladaa bariga idinka xigta waa tii layidhi cidi kuma dhex noolaato. Warfaanka intii aad dadka dheereydeen ay Saaqi kariya Somaliland dheereydeen ayaa maanta ku ciyaarteen. Faankii inoo soo celiya carruurteenna dambe. Faankaynu awayaashan ka dhaxallay meel cidlaha ka dirina. Ha noqonina waxaan lagu dhex noolaan karayn, ha noqonina waxaan loo dhixin, ha noqonina wax kay dhaleen iyo kii useedigaa haqajiya. War nimankaas waxba idinma diidane, waa idinka baqayaan, junuufkiisay ka baqeen. Waxa la yaala waxay idiin diidayn ma jiro, anaa calooshooda og. Waxay yeeshaan istabciyo oo madaxa u salaaxa, wax walba waa kaleelaysaan fadhiga dambe. Marka waxaan leeyahay halkan guul bay arrintan ku dhammaatay. Salaadiinta guud baana inoo xidhi doonta shirka. Muddo dheer imaka mucaaradka iyo muxaafidku way dhex miranaysay. Haddaannu wax kasta wadno oo jannada ku baaqayno oo masaajidka ka khudbadaynayno, mucaaradku waxun bay xumaynayaan bay lahaayeen. Markii ugu horraysay xisbigii Waddan ee mucaaradka ugu adadkaa, horta mashkiladanu waxay koobsatay, khayrkay koobsatay waxaa ka mid ah nimankii agtayda iskaga xasileen. Waa hal arrintaa waanu ku heshiinay, si wacan bay noogala shaqeeyeen. Arrimihii kale doorashooyinkiiyo wixiina waaba ogyihiin oo dee way soo dhowyiin, xaggaana way ka yara miyar qabaan. Markaa nimankaa haddaanu isxifaalayn jirray ama iscadaadin jirray arrimaha kale qarane la isugu yimaado, tan annaku waxaanu u qiraynaa haddaanu golihii wasiirradii halkan ka shaqaynaya nahay, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, Waddani waxba maanta ka sheegi mayno. Si wacan bay noola shaqeeyeen, si wacan bay noola dadaaleen, intaa ha ogaadeen. Bal qiray intaasi ayaguna mar wuu xaqireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.